Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Isha Wararka oo kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xogta weerar culus oo lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarkaasi, cidda fulisay iyo sidoo kale Puntland oo xaalad culays badan kala kulmaysa dhanka gobolka Mudug. Saciid Deni oo qaadaya tallaabo culus oo ka dhan ah weerarkii ka dhacay magaalada. Faahfaahinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xogta qarsoon ee ku saabsan in dib loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo la xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay qorshe halis ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay inuu dib u soo celiyo Mungaab oo la ogaaday. Macluumaadkaasi muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo wixii dheeraada inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waana 29-ka bisha May 2025. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo ay maleeshiyaad hubaysan ay ku qaadeen xabsiga ay maamusho Puntland oo ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Waxaana xigay, sida wararku sheegayaan, dagaal toos ah oo halkaasi ka dhacay. Maleeshiyaadka ayaa beegsaday xabsiga oo ay ku xidhan yihiin maxaabiis xukuman iyo sidoo kale kuwo kale oo xukun sugayaal ah, waxaana kadib iska caabin kala kulmay amba ay kala kulmeen ciidamada amniga ee Puntland. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka kooxda weerarka qaaday uu ahaa inay xoog ku soo furtaan nin ku xiran xabsigaasi oo la xukumay, hase yeeshee waxay dagaal kala kulmeen ciidamadii ilaalinaya xabsiga, iyadoo sidaasi uu ku bilowday dagaal foolka fool ah. Ilo deegaanka ah waxay inoo sheegeen in dagaalka uu qaatay muddo ku dhow hal saac oo xiriir ah, waxaana jiray khasaare kala duwan, inkastoo aan la caddayn karin inta uu la egyahay. Dhan kalena ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Puntland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta waqooyiga Gaalkacyo ee ku aadan weerarka lagu qaaday xabsiga dhexe. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamo dheeraada ay Puntland geysay aagga lagu dagaalamay si ay u xoojiyaan ilaalada xabsiga la weeraray. Hore ayaa sidan oo kale ah loo weeraray xabsigan, waxaana taasi ay keentay inay baxsadaan qaar ka mida dadkii ku xirnaa oo ay ku jiraan xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo qaarkood ay ku xukumeen Puntland dil toogasho ah. Ragga baxsaday ee ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiqani Saleebaan Jaamac oo loo yaqaano Sayloor, oo muddo kadib dhowaan uun laga soo qabtay aagga magaalada Camaara ee gobolka Mudug, kadibna lagu wareejiyey ciidamada amniga ee Puntland. Howlgalkan sida taxadarka leh loo qorsheeyey oo ay si wada jira u fuliyeen ciidamada booliska, shacabka ku dhaqan deegaanada Wasili sidoo kale Bacadweyne ayaa lagu soo qabtay xukunsanaha, kaasi oo muddo ku dhuumaalaysanayay gudaha gobolka Mudug, ayay tiri Puntland oo faahfaahin dheeraada horay kaga bixisay howlgalka lagu soo qabtay Sayloor. Waxaa kale oo lasii raaciyey xukumane Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloor ayaa ka tirsanaa shabakad falal dil qorshaysan ah ka geysatay magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda, wuxuuna horey uga baxsaday gacanta dowladda. Dhinaca kale, xiisad ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka ay xukunto Puntland, oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadaan ciidanka BSF ee Puntland, kuwaas oo markii dambe maamulka gobolka Mudug ay sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan karin, taas oo ilaa hadda ka taagan xiisad u dhexaysa labada dhinac. BSF sidoo kale Puntland ayaa isku dhacsan, waxaana mararka qaarkood Puntland ay ku eedeysay ciidankan sida gaarka u tababaran inay howlgallo aanan loo baahnayn amba kuwa aysan ka warqabin maamulka gobolka ay ka sameeyaan magaalada Gaalkacyo, taas oo xaaladda kasii dhigtay mid cabsi ah oo suurtagal ay tahay in dhinacyadu ay ku dagaalamaan gudaha magaalada. Dhinaca kale, waxaa jira warar aan helayno kuwaasi oo sheegaya in sababtii loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo mar kale noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay qorshayaal halisa. Ninkan oo ka mid ahaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena mucaarad weyn ku ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in laga dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxay bixisay sawir kale oo dadku hadda ay ku baraarugayaan.
Qodobada ugu waaweyn ama qodobka uu soo xushay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ah guddoomiyihii xilka laga qaaday Maxamed Axmed Amiir. Waxa uu ahaa nin aad u qabow ah, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu galayo doorasho lagu muransan yahay, kaas oo uu doonayay in golahii deegaanka uu ka qabto magaalada Muqdisho, in loo baahan yahay qof ad adag oo weliba mucaaradka ka hortegi kara amba la hadli karaa. Sidaa daraaddeed Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo horey ay usoo wada shaqeeyeen ayay wararku sheegayaan inuu u doortay markan inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, welibana uu yac ka yidhaahdo siyaasiyiinta mucaaradka. Mungaab ayay u badan tahay inuu magaalada Muqdisho gacan bir ah ku qaban doono, welibana uu ka hortegi doono haddii uu arko dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ay sameynayaan kooxda mucaaradka. Sababta ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keensaday waa intaas, sida wararku sheegayaan. Laakiin dadku ilaa hadda waxay la yaaban yihiin isagoo ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu guddoomiye ka dhigto. Maxay arrintaasi oo sawir ah oo ay bixinaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda sida wararku sheegayaan kala furfur ku bilaabay siyaasiyiinta mucaaradka inuu ka soo wato Mungaab Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay ku tusaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay qorshe culus. Lama oga Mungaab inuu kasii mid ahaan doono xisbiga Himilo Qaran, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wararku sheegayaan inuu ku qanciyey inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu noqdo amba uu ka dhigo. Mungaab ayaana muddo raadinayay xilkan, laakiin isagoo kaashanaya Mungaab Xildhibaan Cismaan Xaadole ayay wararku sheegayaan in uu u geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguna qanciyey in uu bedelo Amiir. Waan arki doonaa Mungaab iyo sidoo kale waxyaabaha dheeraadka ah ee uu la soo baxo iyo siduu u wajaho arrimaha doorashooyinka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka. Ugu dambeyntii, ugu yaraan 40 ruux oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeymo ay Soomaaliya ka fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga tan iyo sidoo kale dabeeqadii 2022-kii, sida ay ku waramayso The Washington Post oo soo xigatay dad goobjoogyaal ah. Wararkaasi oo horseeday in si weyn dib loogu eego doorka sii ballaarinaya ee militariga ee Ankara ay ku leedahay Geeska Afrika. Mid ka mid a weeraradii ugu dhimashada badnaa ayaa dhacay Janaayo 2023-kii, markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dhufatay dad hoos fadhiya geed ku yaala deegaanka Quracley, halkaasi oo ay ku dhinteen toddoba ruux oo rayida oo ay ku jirtay amba uu ku jiray ilmo 8 sano jir ah. 9-kii bishii Sebtembar 2022-kii, weerar kale oo ka dhacay magaalada Mubaarak oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ayaa lagu dilay siddeed qofood, badankoodna waxay ahaayeen darawallo iyo sidoo kale ganacsato waddooyinka taagan, sida uu u sheegay dhakhtar maxalli ah. Bishii Maars 2025-kii, laba weerar oo ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Turkiga ka fuliyeen waqooyiga bari ee Muqdisho ayaa dilay amba lagu dilay 23 ruux oo rayida, intooda badanna way afurayeen iyadoo ay ahayd bil Ramadaan. Khasaaraha dadka rayidka ayaa sare u kacay ilaa heer uu taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom oo horey lagu dhaliilay duqeymahaasi bilaabay inuu si cad u shaaciyo howlgal walba oo uu ka fuliyo Soomaaliya si loo kala garto weeraradooda iyo sidoo kale kuwa Turkiga. Gudahaan barnaamijka wareedkan waan intaa dib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo.